We are hadda live baan nahay. Kusoo dhawaada barnaamijka, insha Allah.
Okay, guddoomiye, waad maqlaysaa soo ma?
Si fiican, barnaamijka ku socda. Haye guddoomiye, soo dhawow.
Haye, guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Waad soo diyaar ma tihiin?
Waxaan isticmaashaa isticmaalaysa.
Waad maqlaysaa barnaamijkaas inaan toos bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Sima TV. Waxaanu caawa marti noo ah oo nala jooga Xildhibaan Cumar Cabdi Maydhane, guddoomiyihii hore ee gobolka City, ahna wasiir ku-xigeenkii hore xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid ah ergada ka qayb galaysa shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya ee ka socda caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Shirkan oo si rasmi ah u furmay 15-kii Julaay 2026-ka ayaa ka qayb galayaan ergo ka kooban 4000 oo ergo, waxaana looga hadlayaa arrimaha waaweyn oo la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed ee Itoobiya iyo dastuurka, nidaamka federaalka iyo arrimo kale oo khuseeya mustaqbalka Itoobiya. Mudane Xildhibaan Cumar, waad ku mahadsan tahay waktiga aad noo heshay oo kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawow ugu horeyn, xildhibaan.
Waan dhowahay, idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan, waan kaga mahad celinaynaa wareysigaada caawa aadna siisay warbaahinta Asima TV. Xildhibaan, saan hore usoo sheegnay, shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa socda. Su-aasheeda u horeysa, mudane xildhibaan, shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya ee 15-kii Julaay sida rasmiga uga furmay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, in ka badan 4000 oo ergo ayaana shirka ka qayb galaysa. Maxay tahay muhiimadda shirkan? Imise ayay yihiin ergooyinka Soomaalida amba matelaya ee shirkan ka qayb galay? Imisay ka kooban yihiin?
Waayo, horta aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo inta ku salaamayaa shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida meel kasta oo joogan, aad baan u salaamayaa. Shirweynaha horta waxa weeye, saad sheegtay, waxaa kasoo qayb galay 4000 oo ergo oo ka kala socda 12-ka deegaan iyo labada magaalo ee Addis Ababa iyo Tirdhaba, ku 4000 oo matalaya 76-da qowmiyadood ee dalka ka jira. Ergada Soomaalida ee halkan aan ku joogno ilaa iyo waxay gaadhaysaa 220 ayaan gaadhaynaa, oo ka kala socda degmooyinka iyo weliba hay'adaha kala duwan, hadday shacabka tahay, hadday xagga dowladda tahay, hadday xagga xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba ay tahay, hadday xagga dhalinyarada tahay, ayo waxa weeye weliba xagga ganacsatada. Adu waxa weeye dad 220 oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo Dowladda iyo xisbiyada kala duwan weeye, haa.
Soomaalida. Waayahay, waad mahadsan tahay xildhibaan. Aan kusii socdo su-aalahayga. Shirka wadatashiga qaran ma ku jirtaa arrinta xuduudaha iyo dhulka amba soo hodiimaha aan idhaahdo? Dhulka Soomaalida ayaa ah dhul aada u godob badan, xilli xasaasi ah. Xuduudda u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, gaar ahaan dhulka amba magaalooyinka galbeedka gobolka City oo horey la iskugu haystay, dadkii Soomaalida ee halkaas degan ay kasoo barakaceen. Marka ajendayowga shirkan, maadaama wadatashiga qaran ee Itoobiya ajendayowga looga hadlayo, ma ku jirtaa qaybta sohdimaha amba xuduudaha?
Horta intaan u gudagelin su-aashaada, waxaan rabaa inaan waxoogaa aan ka hadlo shirkan muxuu yahay, maxaa sababay oo waxa weeye maxaa loo qabanayaa, maxaase looga dan leeyahay. Su-aalaha horta iyaan rabaa waxoogaa inaan dadka aan u ifiyo.
Waayo bulsho badan baa waxa weeye na sugaysa oo waxa weeye xaggan soo eegaysa kana fiirinaysa masiirkoodii ama waxa weeye aayahoogii xaalka uu ku sugan yahay. Marka haddii aan ku horey, horta waxa weeye shirkan wadahadal wadatashiga qaran sababta keenta waxa weeye dalkan laga soo bilaabo xilligii la aasaasay 1800 ilaa 80-meeyadii baa laga yaa waxa weeye lagu qiyaasay xilligii dalkan mataqaanaa bilowgiisii la aasaasay. Waa dal horta xoog waxa weeye lagu dhisay. Guud ahaan dalkan waa dal xoog lagu dhisay, xoog ilaa hadda maantada la joogna waxa weeye xoog lagu hayo. Dalka Boqor Minilik markii uu dhisay, maadaama uu xoogu ku dhisay oo keliya ma aha, 100kii sane ee ku xigay ilaa laga soo gaadhayay 1991-dii dalkan waxaa ka dhacay cadaalad darrooyin aad u fara badan oo noocyo kala duwana. Marka qaabka dalka loo dhistay oo xoog ahaa iyo cadaalad darrooyinkii mataqaanaa ka jiray 100kaas sannadood ilaa laga soo gaadhay 91-kii, waxaa ka dhashay aragtiyo kala duwan dalkan in waxa weeye laga qaato, siiba jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa in aragtiyo kala duwan waxa weeye laga yeesho ayay mataqaanaa ayaa dhacday. Arrimahana kulley waxyaaba fara badan bay iyo mataqaanaa sababeen. Marka dhibaatooyinka faraha badan ee dalkan waxa weeye ka jiray waxa uu keenay bulshadii dhexdeeda waxa weeye in ay ka kala qoqobnaato, xukuumadda iyo shacabku inay isku xidhnaan waayaan. Mar kasta waxa weeye dowladuhu ay isbebedelaan, aragtidu inay isbedeli weydo guud ahaan. Marka dhibaatooyinkaa jira awgeed ayaa waxaa loogu talagalay shirkan in lagu xalliyo dhibaatooyinka faraha badan ee kala qoqobay bulshadii iyo weliba bulshada iyo dowladda. Waxa kaloo oo labeeya in la dhiso dal la wada leeyahay iyo dowlad la wada leeyahay.
Waay, waa gartay guddoomiye, waxaad mahadsan tahay sad noogu sharaxday shirkaasi. Haddii shirka laga soo saaro tallaabooyin ku saabsan dastuurka ama nidaamka federaalka Itoobiya.
Marka waxa weeye waxoogaa networka xumaa. Marka waxa weeye su-aashii aad weydiisay markaan ku socdo, ma jirto arrimo specific ah oo hadda taagan oo laga wada hadlayo ma jirto, laakiin waxa weeye dalka la rabaa in si cusub loo dhiso, dowladdiisa la dhiso, nidaamkiisa la dhiso. Ilaa iyo waxaa laga wada hadlayaa astaamaha u yar ama waxa weeye wadooyinka dadkan loogu magac daro ayaa u yaroo ilaa halkaasaa laga wada hadlayaa daldhiska ilaa iyo astaamaha ama waxa weeye taalooyinka inta u dhaxayso dhan wey waxaa laga wada hadlayo. Marka arrimahan xuduudaha innaka iyo Canfarta inoo dhexeeya, innaka iyo Oromada inoo dhexeeya, ma aha halkan ajenda kuma aha oo wax specific halkan ma jiro, laakiin waa dalkii guud, waa dhiska guud ee dalka iyo qarnimada wey waxa laga wada hadlayo.
Waan gartay, waa yahay. Aan kusii socdo su-aasheeda xigta. Haddii shirka laga gaadho tallaabooyin ku saabsan dastuurka ama nidaamka federaalka Itoobiya, maxay yihiin qodobada aad is leedahay Soomaalidu ku aragto amba in laga tanaasuli karin, gaar ahaan sida ismaamulada iyo amba xagga ma wax isbedela ayaa ku iman karaa sidaas sohdimaha amba ay xuduudaha ay wadaagaan deegaanadu iyo ismaamulada?
Horta waa su-aal muhiim, aad baan ugu mahadsan tihiin. Horta waxa weeye sida aan soo sheegay, wax khaas ah oo hadda laga wada hadlayo ma jirto. Dalka ayaa la dhisaya, qarnimadiisa la dhisayaa. Waxyaabahan hadda waxa weeye annagu markaan imanaynay waxaan wadanay 18 qodob oo aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed danbay u yihiin ama dantooda ku jirta ayaan wadanay. 18-ka qodob ee aan wadanay, labo ayaa annaka si gaar ah waxa weeye noo khuseeya oo gaar annaka waxa weeye Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida gaar u ah. Inta kalena waxaan la wadaagnaa qowmiyadaha kale ee dalka. Labada gaarka noo ah waxa weeye Nidaamka federalismka oo innaka jiritaankeenu ku xidhan yahay iyo arrinta Tirdhaba weeye. Waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa qowmiyadaha kale, 16-ka kale qodob, qowmiyadaha kale inaan waxa weeye aan la qabno ama waxa weye aan la wadaagnaa suurtagala, laakiin labadaas annaka noogaar bay yihiin. Halka arrin ee muhiim ah ee ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku inay fahantaa waxa weeye ama ay ogaataa waxa weeye, nidaam federalism ah oo la bedelayo oo halkan laga wada hadlayo totally horta ma jiro. Dalkan waxa uu ku soo bilaabmay boqortooyu ka soo bilaabmay, waa nidaam nidaamyada ka mid ah. Waxa uu soo maray haddana dowlad dhexe ama unitary, waan ka soo gudubnay, federalism baan hadda waxa weeye aan ku jirnaa. In dib uga noqdo federalismka iyadu waxa weeye waa mid madhacda ah. Haddii la rabo oo mustaqbalka la rabo xataa in wax laga bedelo, dee waxa weeye nidaamka u dambeeya waxa weeye ee weli aan tijaabin ee confederationka in la tijaabiyo mooye, in nidaamyadii hore ee waxa weeye soo guuldaraystay dib loogu noqdo iyadu ma dhacayso. Marka arrinta federalismka waa la bedelayaa laleeyahay, haba yaraatee wax run ah oo ka jira haba yaraatee ma jirto arrintaasi, mana dhacayso. Waa waxyaabaha khadka cas innaka uun maahayna dhammaan waxa weeye qowmiyadaha dalku ay ka wada siman yihiin.
Waayahay, markaa ha kugu yar noqon su-aasha. Magaalada Dirdhaba waa magaalo ay Soomaalidu ku leedahay dad iyo taariikh iyo dano muhiima, maadaama arrimahana la xidhiidho maqaamka iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin doodaha muhiimka ah. Maxay Soomaalidu ku doodayaan markaa mustaqbalka Dirdhaba, gaar ahaan maqaamkeeda amba maamulkeeda, matalaadda Soomaalidu? Markaa doodiha magaalada ay Dirdhaba ay maarataas ugu doodayaan maxay tahay, qaabkee?
Waxa weye horta magaalada Tirdhaba waxay ka mid tahay ajendayaasha laga wada hadlayo ama waxay ka mid tahay arrimaha laga wada hadlayo ee wadatashiga qaran ku jira. Magaalada Tirdhaba horta taariikh bay lahayd. Taariikhdii ay lahayd xaqiiqiyan markaan ka wada hadalno maanta ma taagna. Tan xitaa iminka magaaladan ismaamulka leh ma aha magaalo ama ismaamul dastuurka ku jira oo dastuurka dalku ogyahay ma aha. Charter baa lagu asaasay. Charterka lagu aasaasay awoodda uu siinayo waa awoodar weeye. 35-ka, dhowr iyo soddonkaa sano ee ay jirto xataa waxa weeye charterkaasi ma uuna siin cashuurta ay soo saarato iyadu inay isticmaasho. That's why ay magaalooyinka ay ka horeyso kolka hore ay dib uga dhacdo, kuwii kalena ay usoo gaadhaan. Marka hadda qorshaha yaalla waxa weeye magaalada Tirdhaba iyadoo sideedaa ah oo qaabka wax loo kala qaybtamaayo lagu salaynayo in dastuurka la geliyo. Marka dastuurka la geliyo laba midun bay noqon doontaa. Haddii deegaanadu ay ku heshiiyaan in ay deegaan noqoto, labada deegaan isku haya haddii ay ku heshiiyaan deegaan inay noqotona, waxa weeye deegaan bay noqon. Haddii waxa weeye sidoo kale ay ku heshiiyaan in ay noqoto magaalo iskeed ama ismaamul iskii u taagan hadday noqotona, ismaamul iskii u taagan buu noqonayaa. Marka wada hadda wadatashiga qaran afar weji buu lahaa. Wejiga koowaad wuxuu ahaa un curinta fikradaha, yacni fikirkaad ka qabto arrimaha. Markaas uu soo dhammaaday, habeyntii baa ku xigto, iyadna soo dhammaatay. Go'aansiin baa jiri doonta. Marka Tirdhabe in ay noqoto ismaamul gaar ah oo waxa weeye sida deegaanaduba ay federaalka u hoos tagaan, waxa weeye iyaduna u hoos tagta oo dastuur leh oo sidii kolka hore tooska ay uga hoos tegaysa dowladda federaalka aanan ahayn, laakiin gaara oo iyada u gaara oo dakhligeeda ay qaadato oo maamulkeeda ay yeelato wey. Annagu fikirkan hadda aan soo jeedinay miiska yaalla, insha Allah waxaana filaynaa in loo codayn doono. Wax dhiboo ilaa haddaan ka aragnayno ma jirto.
Sax, waayahay, waad mahadsan tahay. Waa fikirka. Markaa su-aashaada adigoo dadku sacdaynaya, waxaad tidhi in ismaamulka Dirdhaba uu ahaado ismaamul gaara saa imika ay tahay, oo wixii ka dhiman sa toos u hoos tagaa dowladda federaalka Soomaaliya. Saas ayaana anagu rabnaa oo mowqifkeedu yahay, soo ma?
Waxa weeye markaan leeyahay dowladda dhexe mid toos hoos tagta ma aha mid ka tirsan, yacnihii waxaa jirta Awoodaha dalka laba loo kala qaybiyey, waa awoodaha deegaanada iyo awoodda xukuumadda federaalka. Yani waxa weeye sida deegaanadu ay gaarka u yihiin bay iyadna u ahaanaysaa ismaamul baarlaman leh oo waxa weeye maamul gaara leh oo isagu isxakuma oo sida deegaanada ka madax bannaan hadda, sida deegaanada ka madax bannaan federaalka, yani waxa weeye maamul ahaan oo dastuur gaar ah leh ayay noqonaysaa. Marka charternimadii hore ee meesha ay ku joogtay baa ka baxaysa.
Waayahay xildhibaane, haddii wax laga bedelo amba ay noqoto in wax laga bedelo magaalada Dirdhaba, sidee ayay arrintaasi u saameyn kartaa Soomaalida iyo xiriirka ay la leedahay deegaanka Soomaalida?
Wallahi anigu horta hawshaas wax saameyn oo taban oo halkaa ka imanaya wadatashiga qaran horta ma jiro. Waayo wax gacanta arrimaha ahaanshaha iyo qadiyadaha noocan oo kale ah ma aha wax gacan inta loo fidiyo lagu codeynayo waxa weeye oo ama lagu go'aaminayo ma aha. Waa in waxyaabaha noocan oo kale waxaa loogu talagalay in waxa weeye heshiis oo kale lagu gaadho weeye ama consensus in lagu dhameeyo maahane, ma dhici karayso gacan in loo fidiyo la yidhaha saasay noqonaysa.
Oo la go'aamin karo ma jiro.
Ma jirto, ma jirto. Waxa weeye arrimaha noocaana wixii ahaansho ku saabsan oo dhan, haddii qoomiyad tahay, haddii ay diin tahay, iyo waxa weeye haddii aayaha waxyaabaha noocaas oo kale ku saabsan oo dhan, go'aankoodu ma aha mid gacanta ku xidhan, waa mid heshiis ku xidhan oo waxa weeye cidaha ay khusaysa ay ka wada heshiinayaan. Haddii ku heshiiyaanna way ku heshiinayaan, haddii ay ku heshiin waayaan nidaamyo kale oo loo marayaa jira. Marka tood anigu wax yacni cabsi oo weyn oon ka qabo ma jirto. Cabsida u weyn waxay ahayd haddii yacnihii threatkan ama cabsidan hadda jirtaa waxay iman lahayd haddii la odhan lahaa afti ha la qaaday, waxyaaba noocaas oo hadda aan rabin inaan sii dhex galo ayay ahayd cabsida noocan inay imato. Laakiin hadda wadatashiga qaran majority vote wax la yidhaahana ma jirto, weliba marka ahaanshaha imato. Waxyaabaha kale, taariikhda iyo calanka iyo waxyaabaha waa laga yaabaa, laakiin ahaansho markay noqoto there is no way arrintaas ay ku dhacayso. Marka cabsi weyn oo saas anu kama qabo. Insha Allah waxaan filayaa magaalada Tirdhaba oo waxa weeye iskeed u taagan oo sida deegaanada kalea oo iyadu ismaamusho oo horumar gaadho inaan aragno unbaa muhiima.
Waayahay, su-aalba xildhibaane, waxaad ka mid tahay ergada Soomaalida ku matalaysa shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya. Sidaad hore su-aashiini hore aad kusoo sheegtay, waxaa jirtaa ilaa sidaad sheegtay ilaa 200 oo ka mid ah Soomaalida matalaysa ayaa shirka qayb ka ah. Haddaba Soomaalida matalaadeeda amba aad ku matalaysaan shirka intiina matalaysa, ma ka midaysan tihiin mowqifyada, mise intiina Soomaalida ee shirka ku matalaysaa maarataas Soomaalida Itoobiya, mise waxaa jira mowqifyo aad ku kala aragti duwan tihiin?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Horta waxa weeye marka laga tago de waxa weeye sifooyinka kala duwan ee dadka kasoo qayb gala ama ergada, marka sida waxa weeye dhararka, gaabnida, buurida, dhuubnida, casaanka iyo madowga marka laga tagoyo, waxa weeye dadkana waxay xambaarsan yihiin aragti Soomaaliyeed bay xambaarsan yihiin. Ama ha kusoo galo magaca mucaaradka, ama ha kusoo galo magaca dowladda, ama ha kusoo galo magaca mataqaana xisbiga, ama ha kusoo galo magaca dhalinyarada, wuxuu doon ha kusoo galo. Marka sifooyinka laga tago, waxa ay xambaarsan yihiin waxa weeye waa qadiyad Soomaaliyeed bay xambaarsan yihiin. Arrintaa waan ka wada midaysannahay, mucaarad iyo muxaafidba, waxa weeye waa mid laga wada siman yahay.
Waa yahay. Haddii su-aasheeda waxay tahay, mudane xildhibaan, haddii shirka uu ka dhasho isbeddel siyaasadeed ama dastuur oo weyn, maxay yihiin fursadaha iyo caqabadaha ay Soomaalidu ka filan karto, gaar ahaan sida magaalooyinka aan soo sheegnay oo kale ama Dirdhaba iyo deegaankaba? Wax caqabada ama isbeddel hadduu dhasho oo Soomaalidu ka filan karaan miyuu jiraan?
Horta waxa weeye waa run oo dee Horta shaygu marka uu gacanta kugu jira inta badan cabsi badan baa horta jirta. Anigu waxa weeye xaqiiqan hawsha markaan ka hadlo, waa garwa waxa weeye dee shacabka Soomaaliyeed waxoogaa inuu uu muujiyo walaac, waa mid, waa wax meesha yaalla weeye, laakiin anigu kama arkayo, waayo waxyaabahan ka hadlaayo matalan iminka anigu ajendaha aan ku jiro oo ah kan daldhiska ama nation building or state buildingga, qodobadan ka hadlaya waxaa ka mid ah dalkan dal waxaa ka mid ah dalkan ayaa leh, waxaa ka mid ah calankiisa sida uu noqonayo, waxaa ka mid ah taariikhdiisa, waxaa ka mid ah kalendarka. Waxa weeye yacnihii waxyaabaha astaamaha lagu garto dalkan iyo waxa weeye cidda iskale wey waxaan ka wada hadlaynay. Marka dalkan marka la leeyahay ayaa iskale dalkan, hadda kahor qaab loo dhisay baa jirta, waana kuu sheegay astaamihiisu iyo ama waxa weeye guud ahaan ahaanshihiisu waxa uu matalayay hal qowmiyadeed iyo hal diin buu matalayay. Maanta marka la yidhi dowladdii dhista, dalkii dhista markii la yidhi, anigu waxaan rabaa dalkan ayaa le marka la yidhaaho in aan idhaaho dalkan waxaa iskale qowmiyadaha Itoobiya oo dhan baa wadale inaan idhahaan rabaa. Taariikhdiisaan rabaa inaan bedelo, oo taariikhdan dalka uu lahaa marka hore waxay ahayd taariikh ay hal qowmiyadood iyo hal diin ay leedahay. Ma rabo, waxaan rabaa taariikhda qowmiyadaha inay soo wada gasho, taariikhdeena inay soo wada gasho, halgamayaasha hadda noo sheegaya ee dalkan ka jira ee taariikhda ee waxa weeye ku jira ee curriculumka ku jira waxa weeye inaan wax ka bedelnaan rabnaa. No way, waa hal reer, waxa weeye waa hal qowmiyadeed, waa hal diin. Marka taariikhda gebigeedaba in dib loogu noqdo iyo waxaan soo recommend garaynay ama waxa weeye miiskaan keennay in dib loogu noqdo oo wax laga bedelo, halyeeyadayadii annagu aan lahayn waxa weeye in lagu daro taariikhda dalka, sidoo kale qowmiyadahana toodii loogu daro. Marka aniga halkaas waxa weeye advantage baan yaan waxa weeye aan ka arkaya. Waxaa kaloo jirta calendarkan dalkan markii la dhisaayey waxa weeye waxaa dhistay dowladdii Kristanka ee Xabshadaa dhistay, dowladnimada dalkan iyadaa keentay. Marka waxaa jirta arrimo fara badan ama waxa weeye waxyaabo fara badan oo markii oo diimaysanaa oy la soo gashay dowladnimadii dalka ayaa jira. Ilaa haddana waxaa ka mid ah calankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah taariikhda dalka ka mid ah, waxaa ka mid ah kalendarka ka mid ah, oo hadda waxaan isticmaalnaa waa 2018-kii. Waxaan rabnaa in hijriyada lagu daro annaguna rabnaa, waayo dad muslimiinaan nahay. Ahaanshahaygu mar Soomaali baan ahay, marna waxaan ahay nin ama qof muslimaan ahay. Marka in tan toodan ahaanshaha dalka ee waxa weeye halka dhinaca ayaan rabnaa wixii ka dhannaa in lagu soo daro oo hijriyada lagu daro. Waxaan rabaa calankan in waxa weeye dee wax muujinaya qowmiyadaha dalka iyo lahaanshihiisaba in lagu daraan rabaa. Marka anigay ii tahay advantage in dalkan la yidhaaho dib ha loo dhiso, in la yidhaho aniga dan ii tahay, wax iga go'ayo ma arko. Hawsha keliya ee laga cabsida qabo waxay ahayd federalismkii. Federalismkan halkan ma yaallo, yacni xaalad lagaga wada hadli karo arrimaha federalismka halkan ma taalo, lagama wada hadlayo, isagu meel buu yaallaa. Wax kasta oon samaynayno ama aan dhisaynana waxaan maanka ku haynaa marka hore dalku inuu federalism yahay, marka labaad dalkan ahaanshihiisa iyo guud ahaan dowladnimadiisa iyo dalnimadiisa in lagu dhisay qiyamka, luqadaha, kalendarka, taariikhda hal qowmiyadeed ama hal diin. Marka cabsidaa weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed ay qabto, inkastoo de waxa weeye ay waxa weeye ay qasab ay tahay, laakiin haddana ma jirto.
Waayahay, saad soo sheegtay xildhibaane, waxaad tiri waxaa noogu jirta advance amba faa'iido ayay noogu jirtaa. Saas kasoo dhawaajisayna waxaa laga yaabaa in wax laga bedelo waxyaabaha dowladda aasaaska waa sida calanka oo kale. Marka ma laga yaabaa waxyaabo la wada leeyahay oo kale in la sameeyo hadda oo wixii hore laga kuuro, mise rajadaasi ma qabtaanoo rajo inta leeg ayaad ka qabtaan in arrimahaas aad soo sheegtay oo kale la fuliyo?
Of course, of course. Waxa weeye, intaan hubaa kuu sheegayaa, marka matalan dalka la dhisaayo, dalka marka la dhisaayo cid baa la ciddaale kulley. Dalkan laba aragtiyood baa jira. Dad aaminsan baa jira shakhsiyaadkaas kale, muwaadiniintaas kale dalkan, iyo dad le waxaa jira maye qoomiyadaha leh. Annagu waxaan ka mid ka nahay dadyowga leh qoomiyadaha dalkan leh. Annagu muwaadiniin, muwaadin kasta waxaan aaminsannahay qoomiyadda inuu ku dhex jiro. Marka dalkan qoomiyadaha leh, qoomiyadaha leh marka la yidhaho, waxay ka dhigan tahay dalku waa federalism. Haddii la yidhaho muwaadin baa leh, dalku waa unitary ama waxa waa dowlad dhex u yeelanaya. Marka taas iyadu optionadaba kuma jirto. Waxaa laga yaabaa dee qof qof extreme ah labada dhinacba inuu jiro. Tusaale waxaan soo qaadan karaa dadka extremeka oo kale. Calanka dalka Etoobiya guud ahaan waxaa laga guuray cid tirina way jirtaa, cid tiri maye sida hadda ha lagu daayana way jirtaa, cid tiri iyo isagoo sidaa ah haddii waxyaabo kale oo qowmiyaduhu ay leeyihiin ama waxa weeye values kale ama waxa weeye waxyaabo kale, astaamo kale oo qowmiyadu leeyihiin halagu kordhi hadday jirtana ha lagu darana way jirtaa. Marka aragti ama fikradu way kala duwanaan karaan, laakiin waxaan intaan hubo waxa weeye calankaas calankii waaga hore ee Dergiga ku noqon maayo. Taariikhda dalka ee hadda ee iskuullada lagu dhigtana waxa weeye sii socon mayso oo waa la bedeli oo taariikh la wada leeyahay iyo waxaa la wada baran doonaa mataqaanaa halyeeye la wada leeyahay ayaa waxa weeye lagu dari doonaa. Astaamaha iyo waxa weeye taalooyinka meelo Addis Ababa ku yaalla ama meelo kaleba ku yaallaana, qaybo badanoo waxaa jira mustaqbalka laga fiirsan doono oo waxa weeye darasaad inta lagu sameeyo ama wax laga bedeli doono ama wax lagu dari doono. Marka anigu waxaan dareensanahay in halyeeyadii Soomaaliyeed ee deegaankeena usoo halgamay in mustaqbalka lagu dari doono taariikhda dalka, in lagu dari doono mataqaanaa taalooyinka dalka ka taagan ay qayb ka noqon doonaan baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay oo kale hijriyada waxa weeye oo kalendarka muslimiinta ah in dalkan lagaga dhaqmi doonaan aaminsanahay.
Sax weye, xildhibaane. Maadaama ergadii qayb ka tahay Soomaalida ku matelaysay shirka, arrimahaas wax ka beddelka hadiise la ogolaado, Soomaali ahaan ergadiina Soomaalida matelaysa, haddii la yidhahdo halyeeyada iyo astaamaha amba taalooyinka wax laga bedelo, kuwee ayaa idiin qorshaysan? Idinka ma jiraa wax idiin qorshaysan oo hebel oo idiin magacaaban oo aad odhan kartaan kuwa noogu dara?
Horta hadda lama odhan karo. Waxaan soo jeedinayba kuwii hore ee la sameeyey ee magaalada Addis Ababa ku taagan in dib inta loogu noqdo dare la sameeyo hay'ad u qaabilsan taalooyinka, astaamaha iyo taariikhaha dalka in la sameeyaan soo jeedinay. Insha Allah waxaan filayaa dowlad deegaanadana sidoo kale in loo samayn doono hay'ad noocaas ama institution noocaas oo kale ah oo soo bandhigi doona mustaqbalka taariikhda deegaanka, halyeeyadiisii iyo guud ahaanba ahaanshihiisa guud, soomaalinimadiisa soo bandhigi doona in la asaasi doono mustaqbalka insha Allah ayaan waxa weeye aan soo jeedinay, waanan ku rajo weynahay in la samayn doono. Marka ciddaas weeye institutionka ama hay'addaas waxaa la iman doonta wax kasta oo soomaalinimada ku saabsan, hadday taariikh tahay iyo hadday waxa weeye halyeeyadeenna ay tahay iyo waxa weeye qiyam kale oo aan ku yeelan doono ahaanshaha guud ee dalka hadday tahayba, kaasaa la iman doona.
Waayahay xildhibaane, ugu dambeyntii su-aasheeda ugu dambeysa, haddii shirka wadatashiga qaranku noqdo albaab loo maro isbeddel weyn oo siyaasadeed amba dastuur oo Itoobiya ka dhaca, maxay tahay fariinta aad maanta u diraysa Soomaalida Itoobiya? Maxaase aad is leedahay waa in laga feejignaadaa, go'aan laga aqbalin, macnaha wax kasta oo mustaqbalka saameyn kara?
Horta waxa weeye dastuurka dalka waxoogaa horta reform waa lagu samayn doonaa isaga, waa waxa weeye waa xaqiiq weeye taasi. Waayo sababaha lagu samayn doono kow waxaa ka mid ah, haddaan soo qaato, deegaanada dalku waxay ahaayeen 9, maantana waxa weeye 12 bay yihiin. Saddex deegaan oo waxaa ku jira Aan ku jirin dastuurka dalka ayaa mataqaanaa ayaa hadda soo biray. Waxaa kaloo jira
Waa kuwee saddexda deegaan, xildhibaane? Adoo su-aashaada saddexda deegaan ee ugu dambeeya dastuurka waa kuwee?
Deegaankii hore Deegaankii hore Dhabuubta loo yaqaanay matalan iminka waxa uu marayaa afar deegaan buu marayaa. Sidoo kale waxyaabaha aan soo dhaweyno waxaa ka mid ah ee miiska yaalla in tirada deegaanada la badiyo. Mar sida awgeed tirada deegaanada maadaama ay badan doonaan, saddexda nimanka soo birta maana kuwo kalena la filayo mustaqbalka, dastuurku horta waxa weeyada waxaa lagu samayn doonaa waxoogaa amendment baa lagu samayn ama waxoogaa yar isbedela lagu samayn. Waxaaba ka mid a magacayga iminka aniga deegaanka Soomaalida magaciisa waxaa ku yaalla Soomaali Kilil baa ku yaalla, Somali region. Marka anigu Soomaali mahi, Soomaali baan ahay. Soomaali ereyada qalloocsan noocaas ah ayaa horta ku dhex jira. Waxaa kaloo ku jira zallaan erey la yidhaaho oo yacnihii camal aan durjoog aan ka dhicin oo dad gurguraa oo yacnihii aan dhul iyo waxba aan lahayn ah oo loola jeedo xoolo dhaqatada ku jira. Kuwaas iyo kuwo kale oo fara badanba horta dastuurka waa la furi doonaa mustaqbalka. Laakiin waxa aniga dan ii ah, anigu waan ogahay, cid kastoo deegaankan joogtana way og tahay, cid kastoo kasoo qayb gasha halkana way og tahay, hadday mucaarad iyo maxaafid bay yihiin. Marka dastuurku aniga saamaynta uu igu yeelanayo waxay ahayd haddii nidaamka federalismka laga guuraayo, aniga waxa weeye jiritaankayga guud ahaan, dowladnimadayda, deegaannimadayda iyo soomaalinimadaydu waxay noqon lahayd mid baaba'aysa. Laakiin as long as nidaamka federalismka uu jiraayo, anigu hadda wax yacnihii ma qabo cabsi weyn oo dastuurka xataa haddii amendment lagu sameeyo issaamaynaysa oo weliba si taban ii saamaynaysa, hadda ma qabo anigu. Laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa in haddii nidaamka dastuurka ee dalka wax laga bedelo uu saameyn karo. It's logic, waa iska dhici kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed way og tahay iyada wixii dan u ah, way og tahay wixii qadyad u ahna waxa weeye way haysataa. Xilligii hore iyo maantana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed isku mid ma aha, inkastoo waxyaabo fara badan weli ay noo harsan yihiin, laakiin wax cabsi ah oo waxa weeye dastuurka amendmentiga lagu sameynayo saameyn ugu leeyahay hadda anigu ma qabo mar ahaan.
Sax. Xildhibaane, ma jirtaa fariin aad u dirayso dadkaad ku matashaan ergada shirkadda tashiga qaran Soomaaliyeed oo aad leedahay waxyaabahaas laga feejignaado? Maxay tahay fariinta aad u diraysaa?
Waa sax. Waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degani waxa weeye qoomiyad ahaan marka la fiiriyo tir ahaan waa qoomiyadda saddexaad ee dalka weeye. Deegaan ahaan deegaankeenuna waxa weeye deegaanka labaad, waa sida la yidhaaho, inkastoona aanan aaminsanayn inuu deegaanka labaad yahay, oon aaminsanahay inuu deegaanka koowaad uu noqon karo haddii si fiican waxa loo qiyaasan uu yahay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed halka ay degan tahay waxa weeye waa meel istiraatiijiyad ah. 130 sano ayaan ka maqnayn siyaasadda dalka. Wixii dadka halkan ay jooga ee maanta aan aragnay ay noo soo dhaadhicin jireen unbaan waxa weeye aan fulin jirnay. Marka arrimo aad u waaweyn run ahaantii oo xaggan dowladda dhexe yaalla oo waxaa jira aan u baahannahay mustaqbalka waxa weeye inaan weerar siyaasadeed aan ku qaadno. Waxaa hadda soo baxaya run ahaantii marka xaqiiqi aan ka hadlo, dalkan haddii inagu aan iska fogeynana waxa weeye waa laynoo fogeyn oo cid inoo yeedhaysa haba yaraatee oo kaalaya waxaan odhanaysa ma jirto. Cid haddii aan soo galnana inoo diidaysa ma jirto, walow challenge fara badan still iska jiro. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalidu iyo waxa weeye mustaqbalka khatar kasta oo waxa weeye saameyn ku leh, khatar kasta oo iman karta oo saameyn karta dowladnimadeenna, deegaannimadeenna iyo waxa weeye soomaalinimadeennaba, ka hortageedu wuxuu ku jiraa siyaasadda dalka oo soo dhex ku jira. Horta 130 sano ayaan fay isgeyn jirnay. De wixii na soo gaadhay wuu na soo gaadhay tan iyo hadda, inkastoo maanta aan fiican nahay, laakiin haddana mustaqbalka in intaan haysano ilaalsanno Wixii naga maqan aan doonno. Waxa weeye waxay ku jirtaa hadba taakada aan u jirno siyaasadda centerka taalla. Marka anu waxaan odhan lahaa dad fara badan oo waxaa jira mataqaana dhalinyaro fara badan iyo aqoonyahan fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed baa jirta run ahaantii. Kartidooda iyo waxa weeye guud ahaan bistaylkooda siyaasadeedna uu u qalmo dalkan inay maamulaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa cabsidan badan ee waxa weeye hadda bulshadeena ku dhex jirto intaan iska dayno. Waxaan soo aragnay dhul daaqsimeed fiican leh oo waxa weeye biyuhu waxa weeye ay dhex jiifaan oo dadka dhex joogaana waxa weeye aan ka fiican nahay oo ka karti badan nahay ayaan soo aragnay. Waxa weeye meeshana u baahan inaan ka malaysano, meeshana u baahan in waxa weeye aan waxa weeye aan ka malaysano ama waxa weeye aan u tashanno. Halkanaa muhiima halka loo tashan lahaa maanta halkan weeye. Waxaa dhex yaalla khayraad dhex yaalla iyo mustaqbalka ummaddeena Soomaaliya. Haddii aan rabno xitaa dowlad deegaanimada iminkaan haysano, haddii aan rabno inaan ka gudubno oo dowlad buuxa aan noqono ama waxa weeye dal buuxa aan noqono, waxa weeye horta aasaaskeedu adoo dowlad deegaanka jooga ama waxa weeye borderka jooga maaha, centerka inaad imato ayaa horta muhiima. Marka waxaan kula talin lahaa cabsidaan iska dayno, siyaasadda dalka inaan la wareegno.
Waayahay.
Maanta inaan isku diyaarino wey inaan siyaasadda dalkan aan la wareegno.
Waayahay, waad mahadsan tahay xildhibaan, waa kaaga mahadcelinaynaa wareysiga aadna siisay ka warbaahin ahaan Sima TV iyo waqtiga aadna siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbixinteenina intaasay kusoo xidhaynaa. Waad mahadsan tahay xildhibaan.
Waayahay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogana waan salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waa mahadsan tahay.